Yahuda life xoogan buu maraya in life af laysku soo furto. Iballanso car wir kaalay baan ku yidhi, aakhira la iska xiro. Huda waxay adeegsanaysaa home power vita power. Qoftale Alina waxay adeegsanaysaa home vita power. Garoowe iyo Boosaasay alaabtaasi u dhaxaysaa. Kaala iska arag. Kalluun iyo caano riyaad baa laysku lisanayaa baan ku yidhi. Calool qushqush. Saa darteed idaacaddu waxay soo jeedinaysaa in Qardho la isugu yimaado garoonka weyn ee cagaaran ee reer Qardhood maalintaa ciyaarta Qardho jirta inaanan daawan, dagaalkan xamaasadiisa wata aanu daawano. Ya kaamiro weyn baa halkaan noo jooga, Geeyo Qardhood, tiktokaradda kaamirada weyn ayadaa wixii isku haddii kan kan loogu tago ku dharbaaxaysa dabada loo dhowaan karin. Ciyaartooygii baa halkaa fadhiya. Yaa bahashu farahay ka baxda hanjabaadda meeshii dowladdii way ku wareertay. Dowladdu markuu dagaalku dhaca laga rabaa inay gadaal ka timaado, waa in irbad loo qoraa ciidamada Puntland iyo askarta iyo wixii ku shuqlay iyo xabsiyada. Waa in dawadii hurdada la siiyaa intuu dagaalku dhacayo. Askartu gadaal bay ka yimaadaan, dagaalku isma hortaagaan. Markuu dagaalku dhaco waa inay askartu gadaal ka timaadaan. Waa sima dee alaabta Muqdisho oo kale hanaga qasinina. Kuwan kalena waxaa lagu xidhay meeshii la oranayay Hargeysa. Yaa horta dadku damiir male miya? Saddexdaba waa la dhaadhiciyey baa liindhanaantay jaqayaan, waa tiktokaro. Marka horeba sawdikii lahaa waa Amxaar, iminkana maxaad ka doonteen? Meel faarti baa loo eegay yaryarkan. Saa la yidhi faarti waxay soo saartay inaad mar tallaabo khaldan qaadeen. Assalaamu calaykum, tulliin khamiirtay oo meel loo dhigay. Wallahi bilaa TikTokti dhadhan buu yeeshay, dhadhan dhadhan buu yeeshay, dhadhan. Ilmo beerdoonba hal hanjabaaday hawada soo mariyeen. Waa iskeentay bay dhaheen, waa iskeentay. Iminkay macdahay reer Muqdishoodow nasta haddaba idinku baakin gala. Kuwii Malaysiya bisadaha dabada isku jirayow baakin gala. Kuwii Nairobi ilmo federo baakin gala. Tookadan waa Puntland, waa Huda Amuun iyo ilmo Beerdoon. Ciyaartu xaggay ku dhammaanaysaa markaa? Yaa maadaama markii hore dagaal xoogo badan uu dhex maray labada gabdhood, si xun la isku caayay, aakhira la isku diray, fiidiyoyo dhug la isku siiyey, la isku adeegsaday. Tookada waxay maraysaa waa timid, anna waan joogaa, iskaansii soo haad. Falanqada waa xagga, xaggay dhex gashay, xagga waa inoo iyo falanqada xagga. Ma heshiin doonaa mise aakhiraa la isku diri doonaa, la isrifi doonaa? Waxaa la sugnaaba ciyaarta 1-1 ama 0-0.